Markii uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay mamnuucay dhoofinta dhuxusha sannadkii 2012-ka, waxa uu qayb ahaan sabab uga dhigay in ururka Al-Shabaab ay malaayiin doolar oo dakhli ah ka helayaan dhoofinta dhuxusha. Tusaale ahaan, warbixin ay soo saareen kooxda kormeerka Qaramada Midoobey ee qaabilsanayd Soomaaliya iyo Eritereya waxay warbixintooda ku sheegeen in sannadkii 2011-ka Al-Shabaab ay dhoofka dhuxusha ka soo gashay 25 milyan oo dollar. Inkastoo jarista dhirta iyo dhoofinta dhuxushuba xoogaa yaraatay, haddana dowladda Maraykanku waxay aaminsan tahay in weli Soomaaliya laga dhoofiyo dhuxul, taasi oo Al-Shabaab dakhli ka soo galo. Yaraanshaha dhoofinta dhuxusha waxaa inteeda badan sabab looga dhigayaa go'aanka mamnuucista caalamiga ah ee uu qaatay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Nazanin Moshiri waa falanqeeyo sare oo ka tirsan hay-adda xasaradaha dunida ee ICG, waxayna si gaar ah u qaabilsan tahay bii'ada, isbeddelka cimilada iyo colaadaha. Waxay hore uga mid ahayd guddigii la socodka cunaqabataynta saarnayd Soomaaliya ee Golaha Ammaanka u gudbin jiray warbixinaha ku saabsan dhoofinta dhuxusha iyo xogaha kale si ay go'aan uga gaaraan.
But what I can say, having worked on the panel of experts and also having looked into this in my current research, yes, Al Shabaab taxes everything that is transported through its territory and through intergovernment held towns or through
Waxa aan dhihi karaa waxa ay tahay, anigoo ka soo shaqeeyey guddiga khubarada, haddana ku eegay cilmi baaristayada, Al-Shabaab canshuur ayay ka qaadaa wax kasta oo dhex mara dhulka ay ka taliyaan iyo waxa u socda magaalooyinka dekadaha ah ee ay dowladdu gacanta ku hayso. Weli way canshuuraan baabuurta dhuxusha sita, laakiin kama macaashaan ka ganacsigeeda sida aysan u maamulin dekadaha laga dhoofiyo dhuxusha. Waxaan dhihi karaa, anigoo la hadlaya dadka degan ee ama ku soo noolaa dhul Al-Shabaab ay ka taliyaan ama arrintani ay saamaysay, waxaan dhihi karaa Al-Shabaab way mamnuucday goynta geedaha deegaanada ay gacanta ku hayso, meelaha qaarkoodna geeda ayay ku beereen. Inkastoo arrintan aysan ka ahayn inay deegaanka saaxiib la yihiin, waxaan dhihi lahaa mamnuucista geeda jarista waa iyagoo iska ilaalinaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn.
Wasaaradda lacagta ee Maraykanku waxay bishii May ee sanadkii hore ay cunaqabatayn ku soo rogtay afar qof oo Soomaali ah oo ay ku eedaysay inay ku lug lahaayeen dhuxusha sida sharci darrada ah la isaga kala dhoofiyo inta u dhaxaysa Soomaaliya iyo Gacanka Beershiya. Wasaaradda lacagta ee Maraykanku waxay sheegtay in ka ganacsiga dhuxushu ay qayb ka noqotay khilaafaadyada maxalliga ah iyo in dhaqaale ka soo galo ururka Al-Shabaab, iyadoo dhinaca kalena sababaysa xaalufka dhirta iyo dhaawaca gaaraya bii'ada, sida ay sheegtay dowladda Maraykanku. Waxaa kale oo dowladda Maraykanku ay sheegtay in ganacsiga dhirjaridda ee dhuxusha ay Al-Shabaab sanad walba ka heli jirtay in ka badan 20 milyan oo dollar. Dadka cunaqabataynta la saaray waxaa ku jira kuwo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen dhoofinta dhuxusha ilaa sanadkii 2022-ka, taasi oo haddii ay dhab tahay muujinaysa inay soo dhowaatay dhoofinta dhuxushu. Dhoofinta kasoko, waxaa Maraykanka iyo mas-uuliyiinta Soomaaliduba ay Al-Shabaab ku eedeeyeen inay lacago ka aruursadaan baabuurta dhuxusha u wada dekedaha laga dhoofiyo ee soo dhex marta degaanada ay ka taliyaan Al-Shabaab. Inkastoo xilligan Al-Shabaab aysan ka talin dekado waaweyn oo laga dhoofiyo dhuxusha, hase yeeshee hadda ka hor waxay gacanta ku hayn jireen qaar ka mid ah dekadaha ugu waaweyn ee laga dhoofin jiray dhuxusha. Arrintani waxaan ka waraystay Cumar Maxamed Abo Ayaan oo hore uga tirsanaan jiray ururka Al-Shabaab.
Marka hore markay ay haysteen meesha la dhahayo Kudhaa iyo Kismaayo iyo Baraawe iyo dhulkaas iyo saaid ba waxaa loogu dhoofin jiray dhuxusha, maxay ahayd, meesha la dhahayo Kudhaa. Waxayna ahayd dadka oo dhuxushaasi sheerna way ku lahaayeen, canshuura badanna way ka qaadan jireen. Markii ilaha dhaqaalaha ugu badan oo soo gelaya waagaasi waxay kasoo gelaysa dhuxusha xaggeeda oo dhuxusha la dhoofinayo weliba. Marka Kismaayo ay haysteen sidoo kalea waxay ku noolaayeenba waa dhuxushaas ayay ahayd oo Kismaayo, degada Kismaayo laga dhoofinayay. Ilaa iyo waxay shaqaynayeen marka dambeetay Baraawe ay kusoo hareen. Baraawe dhuxusha laga dhoofinayo waxay ayakana kulahaayeen sheer iyo canshuur aad u tiro badan ayay ka qaadan jireen. Waxay ku noolaayeen markii ilaha dhaqaalaha ugu badan oo kasoo gelaya waxay ahayd Al-Shabaabka dhuxushaasi ayay ahayd oo la dhoofinayo. Markani dambeetoone hadda maxay ahayd, markii Baraawe ay ka baxeen Ayay waxay dhaheen dhuxusha maxay ahayd dhoofinteeda waa mamnuucnay. Sababta ku mamnuucnay waxay tahay meelihii laga dhoofin lahay dhuxusha dhan ayaa gacantooda ka baxday. Marka maraakiibtii ama doomihii dhuxusha lagu qaadayana canshuur kama qaadan karaan, dadkii dhoofinayana canshuur kama qaadan karaan, macnaha gacanahooda ayuu ka baxay. Sidaas ayay u sameeyeen.
Waa gartay, laakiin xilligan dhirta in la jaro, dabcan deegaanada ay joogaan qoryo iyo dhuxulun baa laga shitaa sidaan dareemayo suurtagalkaa. Dhirta jaristeeda hadda may ogol yihiin mise way diidan yihiin?
Dhirka in la jaro oo macnaha la dhoofiyo ayay diidan yihiin, ama laakiinse dhirta haddaa soo jaratid oo dhuxul oo deegaankooda aa ka isticmaalaysid oo loo isticmaalaya dhuxul ahaan, taama diidan, iyagaaba ku noolba badankood oo dad oo ah maxay ahayd duurka iyo waxa iyo ku jiraan oo gaas ma haystaan oo dhuxushaas ayay shitaan. Laakiinse in dhuxushii geedihii in la jaro badan oo la dhoofiyo, markii la dhoofinaya geedaha aad baa loo jaraya. Geedahaas ayuu diidan yihiin, sababtoo ah nimankani dagaalada iyo dowladda ay ku qaaday aad bay ugu jabeen. Dhul badan baa laga soo saaray deegaanadii ay maxay ahayd ay deganaayeen waa laga soo saara badan. Marka waxay ku soo aruureen inay degmooyinka ama deegaanada la degan yahay banaanadooda ay ku jabhadeeyaan. Sidaa awgeed dhirtii ay ku dhuumaaleysan lahaayeen ayay rabaan inay badbaadsadaan oo ay mamnuuceen in dhir la jaro, sababtoo ah meesha waxay u noqonaysaa dhufays iyo dhuumaaleysi, meel ku dhuumaystay ay isku qariyaan diyaaradahan iyo droniskani inay aga dhuntaan ayay ugu talagaleen. Sidaas ayay u mamnuuceen. Ee jeceyl ay dhirta u qabaan iyo danaha Soomaaliya ma aha, ee waa cabsi diyaaradahaas iyo droniskaas ayay u mamnuuceen dhirta in la jaro.
Waaya, barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay isbeddelka cimilada. Iyagu door may ku leeyihiin isbeddelka cimilada sii xumaanaya, hadday noqon lahayd colaadaha, hadday noqon lahayd barakicinta, ilaha biyaha, maxaa raaday ku leeyihiin isbeddelkan cimilada?
Horta nimankani raad weyn bay ku leeyihiin dhibaatada dalka haysato. Isbedelada cimilada waxay ahayd dhibaatada ay dalka ku haysato qayb weyn bay ka yihiin. Nimankani waa niman ku jabhadeeya dhulkii beeraha laga falan lahaa. Dhulkii Soomaaliya markii dhulka beeraadka mataqaana ayay degan yihiin, dhulkii beerihii laga fili lahay iyo duurkii beerahii iyo geedihii ka baxayay ayay ku jabhadeynayaan. Waxa meelahaas ayay ku dhuumaalaysanayaan, deegaano ay ka dhigteen. Dadkii markii meesha deganay waa iskaga soo carareen oo beero ma ka falan karaan, oo beertii ay fashaan, beerta markay jaraan canshuur bay isakii ka qaadayaan. Markay beer soo baxda kabacdi ay suuqa keenaan, maxay ahayd, ay usoo safrinayaan baabuurtooda, lacagay ka qaadayaan. Markay suuqa keenaan canshuur kale ka qaadayaan. Markay baqaari la geliya canshuur kale ka qaadayaan. Marka dadkii markay beerihii ay falan lahaayeen faa'iido dhan uguma soo gelayso. Waxa ka faa'iidaya bis oo keliya waa nimankan Al-Shabaabka ayaa ka faa'iidayo. Sidaa awgeed dadkii beerihii ee falan lahay waa iskaga yaaceen, ilaa dhowr yeer ku hara mooyaane beeraha dhulkaas lagama fasho. Waxaana sabab u ahi waa iyaga weeyaan.
Dhinaca kalena, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Soomaalida ayaa ku doodaya in jarista dhirta qaarkeed ay joojiyeen ururka Al-Shabaab, marka laga reebo tan la shito iyo xaabada oo ay ku tiirsan yihiin dadka ku nool deegaanada ay ka taliyaan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, oo lagu qiyaasay tiradooda inta u dhaxaysa nus milyuun ilaa 800,000 oo qof. Sababaha ay Al-Shabaab u joojiyeen geedaha qaarkood ayaa lagu sheegay kuwo amni. Doctor Bedel Axmed Xasan, la taliyaha sare ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, waxa uu leeyahay joojinta Al-Shabaab ee jarista dhirta waxay ku eg tahay geedaha qaarkood.
Waan ka war dhuxul joojintaas kama warhayno, laakiin waxaan uga warhaynaa inay dhulka dhirta qaarkood ay joojiyeen. Dhirta Soomaaliyeed ee ugu faraha badan waxay ku taallaa wixii ka bilowda Shabeellada Hoose ilaa iyo Jubbada Dhexe iyo wixii kasii koonfureeya ayay ku taallaa. Sababto ay tahay markastoo xaggaa loo sii socdo roobka iyo wixii sii bataa. Dhir gaaraa ku taallay. Marka geed baa jiray la yidhaahdo Melia volkensii oo dhulkan Badmadow, Jubbada Hoose ilaa iyo Laamu iyo dhulkaas aad endemic uga baxa, muhiimna ah. Niman reer miyion damcay inay abuurkiisa iisoo guraan waxay ii sheegeen inay geedaha korkooda ku hoydaan oo si qaabikaaran wuxuu u baxaa xaggana dhulka aada uga koreeya, korka kalena ka waxaysan. Marka Shabaabku dhirta way dugsadaan, inay geedka ugu yaraan inayna ogolan in la gooyo in loo dhawaadana xogteeda waa hayna.
Maxamed Amiin Cusmaan waa guddoomiyaha degmada Afmadow. Waxa uu isna aaminsan yahay aragtida sheegaysa in ururka Al-Shabaab ay sababo dhinaca amniga ah u hakiyeen jarista dhirta.
Waa tii caalamka o dhan laga joojiyey. Kadib waxaa kaloo dhacay nimankan duur ku jirana way joojiyeen, waayo ayaga qudhigood waxay u arkayeen dhulkii ay ku dhuumanayeen, ay ku dhuumaalaysanayeen inuu bannaan noqonayo. Meelaha ugu daran waxa weeyaan laga soo bilaabo webiga Jubba ilaa laga soo gaaro dhulka hadda Afmadow iyo inta ka shisheeso oo xuduudka ku dhow. Dhulkan waa dhul duur buu ahaa. Meelaha Badamadow, Badamadow waxa weeyaan waxay ka bilaabataa marka la gaaro degmada Badhaadhe ilaa waxay socotaa webiga Tana River oo dhinaca Kenya waxay ka yidhaahaan Boni Forest, annagana Badamadow baan ka nidhaahaa. Dhulkaas waa dhul dhir badan oo masas badan oo geeda waaweyn leho, noocyo badan oo geedaha. Dhulkaas waxa weeyaan marka hore dhulka ay aad uga jirayeen kamid bay ahayd, laakiin nimankan baa ka joojiya duurka ku jira, iyagaa duurkaas jooga. Dhulkan u dhexeeya webiga Jubba iyo inta u dhexeyso hadda dhul meesha aan joogo Afmadow iyo dhulkan iga koreeyo, waa dhul dhir badan weeyaan.
Waayo, arrimaha deegaankaa rabaa inaan ku ekaado. Abaarta may ka qayb qaataan abaar inay dhacdo?
Maya, maalin hore markii hadda daadka uu dhacay oo kale, waxaan la xiriiray dad baan la xiriiray deegaanka degan webiga jiinkiisa oo dadku ay aad u mataqaana biyihii daadka u qaadeen oo dooman baa lagu socday. Marka waxaan weydiinayay dadku in la caawimo inay ogol yihiin nimankaasu. Waxay ii sheegeen inay intay u qudbayeen ay ku yidhaaheen ciddii idin caawimaysa waxba kama qabno, haddaad idin doonanaysaan iyo haddii laidin imaanayo, laakiin dee cid u tegaysaaba jirinba, looma tegina. Dadki waa tan ay Kismaayo inta badan u qaxeen. Marka wax mataqaana ama ha noqoto hawada iyo cimilada iyo horumarka, wax aan ku ognahay oo ay sameeyeen oo muuqto oo jiro ma laha. Markaas waa niman ciidana weeyaan, ciidan naftooda u socdo weeyaan, niman horumar samey. Ayaga way samaystaan, beeray leeyihiin, beeray tabcadeen, dad baa u hayaa, dad bay ku shaqaystaan ama lacagay gashtaan, ayaga way shaqaystaan, hadhowna dad baa usoo gadaa, magaalooyinka oga soo gadaa, laakiin wax horumar oo kale oo dalka ay u sameeyaan ma laha.
Ilaa haatan ma jiraan waxyaabo muujinaya in dhulka Al-Shabaab ay ka taliyaan ay ka jiraan noocyo tamar ah oo ay dadku shitaan ama ay wax ku karsadaan oo aan ka ahayn dhuxusha iyo xaabada, taasi oo muujinaysa inay weli sii socoto jarista dhirtu. Injineer Diini Xaaji Cabdinuur waa wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Meelaha Shabaab maamusha waa og tahay lama gaarsiin karo adeegyada ay bixiyeen dowladda oo kale, sida wacyigelinta oo kale, mashaariicdan yaryar oo loogu talagalay in lagaga hortago nabaad guurka, jaridda dhirta iyo maxaa la dhahay in dhir la beero. Culays fara badan ay ku hayaan isbedelka cimilada, sababtoo ah mashaariicdii laga fulin lahaa deegaanadaas oo wax looga qaban lahaa dhinaca isbedelka cimilada lama gaarsiin karo. Marka culays weyn bay ku hayaan runtii.
Nazanin Moshiri waa falanqeeyo sare oo ka tirsan hay-adda xasaradaha dunida ee ICG. Waxaan weydiiyey inuu xiriir ka dhexeeyo isbeddelka cimilada Soomaaliya ee dhibaatooyinka badan ka dhasheen iyo colaadaha soo ragaadiya waddanka.
We know that in the case of Somalia, and not just Somalia, but many, many parts of the Horn where I'm based, you do see sort of resource-based conflicts. So what we say is conflicts over land, water, etc., which can be
Waxaan ognahay in marka la eego xaaladda Soomaaliya, kumana koobna Soomaaliya, waxaa la mida meelo badan oo Geeska Afrika ah oon anigu ku suganahay, waxaad arkaysaa khilaafaadyo ku salaysan ilaha nolosha. Waxaa ka mid a khilaafaadyada ku salaysan dhulka, biyaha iyo wixii la mid ah. Qaar ka mida khilaafyada Soomaaliya waxaad ku arkaysaa colaado ku salaysan ilahaasi, sida dhulka, xoolaha, biyaha, kuwaasi oo uga sii dari kara dhibaatooyinka ay isbeddelka cimiladu sababto. Ma dhahayno xiriir toosa ayaa ka dhexeeya isbeddelka cimilada iyo khilaafka. Waxaan leenahay waa ay sii weyneyn karaan xasaradaha u dhexeeya bulshooyinka. Inta badanna markaan dadka la hadlo waxay igu yidhaahdaan meeshaasi colaad ayaa ka soo socota, sababtoo ah waxaa ka da'ay roobab. Qof kastaana halkaas ayuu lo'diisa ula guurayaa ama meel ka agdhow.
In terms of the way that we're looking at it in Somalia, obviously, we have a very strong Insurgency in Somalia, and Al Shabaab has basically kind of, I guess, used these kinds of climate shocks in its tactics. What we've seen through our research is that sometimes they offer concessions to clans and communities.
Soomaaliya sida muuqata waxaa ka jira koox dagaal xoogan ku jirta, waxaana Al-Shabaab ay xaaladahan isbeddelka cimilada u adeegsadeen xeeladahooda. Waxaan cilmi baaristeenna ku aragnay waxa ay tahay in mararka qaarkood ay wax u ogolaadaan qabaa'ilka ama beel, waana markii ay iyagu cadaadis wajahayaan oo ay u baahan yihiin taageerada qabiilkaas, laakiin haddana markii ay xoogaystaanba waxay ugu beddelaan gacan adag. Markaan eegno taariikhda Al-Shabaab, sida aan aragnay sanadkii 2011-kii, waxay qaadeen tallaabooyin adag oo keenay macluusha. Mar kale sanadkii 2017-ka oo aan ka tirsanaa guddiga khubarada Qaramada Midoobay, Al-Shabaab waxay xoogaa dabac ah ka muujiyeen bixinta gargaarka. Weli xilligaasi waa ay diideen shaqaalaha gargaarku inay galaan dhulkooda, marka laga reebo gargaarka dawada ah. Marka xilligii abaartii 2021-ka ilaa 2023-ka, waxaan aragnay xeeladaha isbedbedelaya ee Al-Shabaab, iyagoo cuntada iyo biyaha meelo u ogolaaday, isla markaana sameeyey guddiyo gargaar, halka dhinaca kalena meelaha qaarkood oo bartamaha Soomaaliya ah oo ay abaartu aada u saameysay ay Al-Shabaab ku adkeeyeen bulshada qaarkeed. Sababahana waad garan kartaa, waa howlgalladii militari ee ay qabiiladu hogaaminayeen. Waxaan dhihi karaa abaarta iyo saameynteeda waxay qayb ka qaadatay caradii ay qabiilada qaarkood ka qaadeen xeeladaha Al-Shabaab xilli ay jirto abaar cid walba saameynaysay.
Deegaanada ay ururka Al-Shabaab ka taliyaan waxaa ka soo qaxa dad badan oo soo gala magaalooyinka ay dowladdu ka taliso, iyaga oo raadinaya gargaar bani aadminimo. Khubarada iyo mas-uuliyiinta Soomaalida qaarkood ayaa ku eedeeya ururka Al-Shabaab inay qayb ahaan mas-uul ka yihiin barakacaasi, maadaama ay hor istaageen in hay-adaha gargaarku ay ka shaqeeyaan deegaanada ay ka taliyaan. Barnaamijkii Galka Baaristuna waa naga intaas. Qayb kale oo ka mid ah taxanaha isbeddelka cimilada iyo saamaynta Soomaaliya waxaad ku dhegaysan doontaan barnaamijka kan xiga ee Galka Baarista. Intaasi ka horna waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgeliyo.